Tan aad u qurux badan tahay. Orgi miyaa mise waxar waay?
Marka
Marka suuqa idaha badan maslada Xamar marka laga
suuqa idaha hadda aad u badan, khaasatan dalabka khaaska ah. Dalabka hadda marka suuqyada kaleeto hilibka lagu gado, waxaa laga yaabaa inuu arcadka u badan yahay, laakiin dalabka khaaska ah ee qofku uu khaas u dalbanayo 90% hilibka idaha waa.
Qajaarka maxaa lagu doortay in la beero?
Qajaarka waxaa lagu doortay badanaa qudaaraha kaleetood open fieldigay ku baxaan. Hadda ma wada gada kari, qaybaan ka gadanaynaa, qaybna asagaa baxsanaya, waa ku shirkoobaynaa. Mar allaalaba markuu haddana lacag soo hela, qaybkeenuu gadanaa. Waxaa loo yaqaanaa mushaaraka mutanaaqis ama declining partnership.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan booqanaynaa xarunta dhexe ee Asal Microfinance oo ah mashruuc loogu talagalay in lagu caawiyo dadka maalqabeen laga dhigaya ee yaryar ama maalgelinta dadka yaryar, taas oo ah mashruuc weyn oo maaliyadeed oo dad badan oo Soomaaliyeed ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan, qaar ka midana loo maalgeliyey. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan ka kula suganahay Saciid oo maamulo ka ah, waa Saciid Ibraahim oo xaruntan gacanta ku haya. Waxaan rabnaa bal sharaxaad inuu naga siiyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka laga hadlo Asal Microfinance ay ka qabato wadankeena. Saciid, soo dhawow.
Soo dhowo walaalkii ayaan le. Waa ku faraxsannaha booqashada aan ugu soo booqatay xarunteena dhexe ee Asal Microfinance. Magacayga waa Siciid Ibraahim Maxamuud, aasaasaha iyo CEO-ga Asal Microfinance. Asal Microfinance waxay qabatay adeegyo aada u muhiima, kuwaasoo bulshadeena Soomaaliyeed wax weyn ka qabta, hadday ahaan leedahay dhinaca horumarka ama ganacsatada yararka ah. Sideedaba microfinance wadankeena aad ugu cusub yahay, dad badan oo kamidana ma yaqaanin. Waxyar waxaan jeclaan lahaa inaan sharaxo microfinance muxuu yahay. Microfinance waxaa waaye hay-adaha maaliyadeed ee u adeega dadka aan adeega ka helin bangiyada.
Marka microfinance aad bixisaan, macnaha Asal Microfinance bangi maaha?
Bangi ma ah. Waa hay-ad maaliyadeed. Wax yar way ka duwan tahay bangiyada, sida bangiyada u shaqeysaa, laakiin dadka aanan shuruudaha bangiga ka bixi karin, dadka tabartooda aysan gaarsiisanay inay maalgelin bangi ka helaan, dadka traditional bankiska systemka ama shuruudaha ay dejiyeen ka baxsan, waa fursad ay ku heli karaan lagu Slogankeena ama halkudhegeenana waxaa waaye "Serving the underserved", oo macnaheedu yahay u adeegidda dadka aan adeega saxda ah aanan helin.
ku heli karaan meel laga caawiyo. Aanan helin,
Underservedka ah oo communitieska ah, hadday ahaan lahaayeen haweenka, hadday ahaan lahaayeen ardayda, hadday ahaan lahaayeen dhalinyarada, kuwaasoo jecel inay hal abuur keenaan, laakiin aanan hal abuurkooda ama fikradahooda bangiyadii aysan ku qancin amba aanan helin maalgelin saxda ahayd ay u baahneed aragtida ay wateen.
Haddii aan fahmay, macnaheedu waxay tahay inay jiraan dad fikrado fiican haya oo fikraddaas inay ku kacaysa qarash aad u yar, cid u maalgelisan aan haysan.
Absolutely.
Marka fikraddiis hadduu idinla yimaado, waad ku qanacdaan, waa maalgelin kartaa.
Waa loo maalgelinaa. Haddii xataa fikradiisa ay fiican tahay, laakiin waxyaabaha qaarkood ay aad uga yaraa qaldan yihiin, fikraddii la saxa waa lala qaabeynaa, kadibna waxaa lasoo gaarsiinaa heer uu heli karo mataqaanaa maaliyadda. Waxaa leenahay laba adeeg. Adeeg waxaa la waa financial service oo maalgelintii, adeegna waa non financial service oo adeeg maaliyaddii ma ah. Waxaa waaye tababarkii haddii aa leedahay, sida qaabka xisaabaadka loo xiro, qaabka fikirkiisa xataa uu u gudbi karo bulshada, qaabka adeegiisa uu kusoo bandhigi kara, qaabka businesskiisa oo uga dhigi karo business faa'iida leh.
Aya, halkan joognaa hadda?
Hadda waxaan joognaa qaybtan. Qaybtan waxaa waa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qayb iyadana tiimka maaliyadda qaybo kamid ah joogaan. Eridan oo dhan waa dadka xisaabaha iyo talooyinka iyo bixiyo oo dadku cabashadu qaarkood ay kusoo dhacdo oo dadka talada siin lahay. Marka waa qaybta eriyada maaliyadda, COO-ga iyo CFO-ga xafiiskooda waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tiimka oo IT-ga. Dunida casriga hadda waxyaabaha kale oon aad ay Asal caan ugu tahay waxaa kamid ah in aan qaab oo teknolojiyadda aan ku shaqeyno. So we heavily invest in technology. Wax kasta oo la sameynayo inay dunida casrigaas ay ula qaabsadaan, waxaan ku qasbannahay inaan teknolojiyadda ka faa'iidaysano.
Haye, maxay qabanaysaa marka?
Waxay qabanaysaa hadda tusaale ahaan, qof kasta uma baahan oo u baahan maalgelin amba xogteena u baahan kuma qasban inuu xafiiskeena yimaado. Wuxuu la soo degi karaa applicationkeena, kaasoo ku heli karaa dhammaan xogteena. Maalgelinta uu rabo uu kasoo codsan karaa, adeeg kastoo Asal bixiso ka codsan karaa. Meeshaasaa xogtiisa credit scoringkii looga sameynaya, la ogaanaya qofka inuu maalgelinta qaadan kara i karato. Asiga oona xarunta imaanin ayuu heli karaa adeeg kasta uu u baahan yahay.
Aad iyo aad. Marka si online u heli karaa.
Si online u helaya. Qaybtan marka waa teknolojiyadda oo casri ah Tiimka ka shaqeeya waa in adeega levelka kale loosii qaado.
Marka baahiyaha jira inta badan aad xalisaan maxaa ka mid ah, dadka u maalgelisaan?
Dadka waxaan u maalgelinaa qaabo horta kala duwan. Waagii aan bilaabeynay waxaan ku bilownay qaab oo shakhsi shakhsi. Dadka marka badanaa shuruudo badanaa, ciladihii aan xalinayna waxay moogtaa served the underserved, oo ah dadka aan adeega bangiyada ka helin waa inaan caawinaa. Haddaa maadaama aan ku khasbanaa inaan caawino, waa inaan helnaa qaab ka duwan qaabkii ay maalgelinta ku heli jireen. Waa inaan u bixinaa adeegyo cusub. Marka annaka laba dhinacba xooggaan saarnay. Qaybta koow waxaa waa qaabka maalgelinta loo siiyo. Meeshii shakhsi shakhsi loo sii jiray, annaga waxaan u siinaa qaab group financing ah, koox koox, shan qofood, lix qofood, toddoba qofood ay imaanayaan. Iyaga waxay iska noqonayaan midba midka kale oo damiin ka noqonaya. Waagi horeeto qof kasta wuxuu ku qasbanaa inuu qof kale oo banaanka ah damiin keensado. Way ku adkaynaysa marka qofkii marka wuu ku cararaa riskiga, laakiin hadda team waaye, iyaga
Isdamaanan kara.
Isdamaanan karaan.
Marka waa dad ganacsi ku wada jira.
Dad ganacsi ku jira oo isku suuq ka shaqeeyo, oo isku product ka shaqeeyo, oo isyaqaano. Waa hadhow mid kamid hadduu lacagta bixi waayo, qaybtii kala bixinaysa. Marka waxay ku qasban yihiin inay iska hubiyaan, ay iska fiiriyaan, filter gareeyaan dadka ay koox ahaan ku qaadanayaan.
Waay, marka meesha waxa ka baxaya marka odayaashii iyo qabaa'ilkii iyo xildhibaankii iyo qofkii wax loo baahnaa.
odayaashii iyo qaabkii xildhibaankii iyo Qof damiinta ka baxa. Waxaa kaloo ka baxaya in lagu dhaho rahan keenso, maadaama ay adeeg yar qaadanayaan, ay dadkaan ay yihiin dad tabaraysan oo aana ka bixi karin rahanta, inay iyagoonan damaanadna banaanka ka doonaan, rahana la weydiin, maalgelintii la rabay ay helaan. Runtii annagana maalgelinta aan bixino 78% waxaa waaye koox kooxdaas, group financingkaas waay.
Mushkiladda ugu weyn ee Soomaaliya haysato waxa lagu tilmaamayo aqoonsi la'aanta, inaan qofkii la aqoonba meel loo raaca jirin. Aqoonsigii waxbaa iska bedelay hadda, qofkii in la aamino ama nidaamka dowliga wax lagu aamino.
Horta waa su-aal aad u fiican waaye. Xilliyadii dambe national ID hadda NIRA ay keentay, oo taasoo noo samaxaysa qofka in la ogaado xogtiisa ID. Qof kastoo waagi hore dadka waxay ku khasbanaa jireen inay dhalasho sugnaan doontaan, qarash badanna waa uga bixi jiray, markastana waa ka dhici jirtay, wax aad loogu kalsoonaan karana maysan haynin, standardka caalamka ama compliancegana aad mataqaana ulamaana jaan qaadi karin. Laakiin markii NIRA la helay, isbedel weyna la helay, wax lagu kalsoonaan karo, xog data kaasoo qofka xataa dhalashadii sugnaanta maanta waxaa laga qaabaa inaad Ayaanla kusoo qaadato, birina aad Saciid kusoo qaadato. Hadda laakiin mar hadduu qofku national ID soo qaado, fare ayaa laga qaadaa, weligaa ayaan laad ahaanaysaa.
Marka kalsooni abuurta taas, marka qofka inaa aamini kartaa.
Kalsooni abuurtay.
Maxay ka tartay qofka in dayn la siin karo taas?
Qofka horta waxay ka taraysaa, kow, qofka haddii uu hadda kahor meelo kale wax ka qaatay, inuu magac kale ku qaraabto meesha way ka saaraysaa. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allah rabbi dowladdu haddana ay wadaa iyo bangiga dhexe system dadka lacagaha qaato la geli doono. Soo hadhow dambe qofka default ama lacagta iska bixi waaya, hadhow dambe wuxuu noqonaa qof oo deyn aan qaadan karin oo deyn aan u qalmin. Hadhow marka hadduu noo yimaado, national ID numberkiisa la gelina, waxaa la ogaanaa qofkaan inuu yahay qof deyn hay'adihii hore maaliyadda oo ka qaatay hay'ad lacagaha si fiican ugu soo celiyey iyo inuu yahay qof kaleeto. Marka qofka xogtiisa oo dhammaystiran, qaabka standardka caalamku uu lahaa oo dhammaystirana rajaynayna insha Allah rabbi inay
Qofkii raba marka, Saciidow, inuu maalgelin helo, ma imaan karaa xarunta? Xaggees ku taallaa?
Xarumo inta waa xarunta dhexe, xarumo aad u badanaa ku leenahay magaalada Muqdisho. Wuxuu aadi karaa Bakaaro, wuxuu aadi karaa Suuqbacaad, Madiino, Xamarweyne, meel walba u gudbino bulshadeena, Balcad, Afgooye, area kastoo qofku uu joogo aad u heli karaa fur. Marka waxaa kaloo haddana uga duwanahay hay'adaha maaliyadeed oo kaleeto, adeegyada aan bixino ama qaabka aan dadka u maalgelino, model of financingkeena waa qaab loo sameeyey baahida dadkeena. Adeegyo badanoo waxaa jira bangiyada ay bixiyaan amba hay'adaha kaloo maaliyadeed ay bixiyaan, taasoo laga soo koobiyeeyey Islamic Bank of Malaysia iyo wadamo kaleetood. Annaga markaa imaadnay, baxdigaan sameynay, waxaan ogaanay dadkeena maxaa anfacaya, adeegyay u baahan yihiin. Tusaale ahaan, waxaa aad u maqashaa muraabaxa. Waxaa laga yaabaa qofku markuu beero leeyahay, baahida maaliyadeedu u baahan yahay muraabaxa compatible ku ah ma mudaabaqeynayso, looguma talagelin. Muraabaxa waa asset financing, qofku waa inuu qalab rabaa. Beerta laakiin waa ka duwan yahay. Adeeg waxaa u keena beec loo yaqaano baycu salam. Qofka tusaalehaan tractor u baahan yahay, ee qaab lacagta ma wada haysto, hadda ma wada gada kari, qaybaan ka gadanaynaa, qaybna asagaa baxsanaya, waa ku shirkoobaynaa. Mar allaalaba markuu haddana lacag soo hela, qaybkeenuu gadanaa. Waxaa loo yaqaanaa mushaaraka mutanaaqisa ama declining partnership. Waxaa kaloo leenahay waa qayb kaloo ijaaratul ashkhaas iyo ijaaratul acyaan la yidhahdo, oo insha Allah rabbi aan si fiican xilli kale aan kugu wada sharaxi doono. Marka adeeg kastoo hayno ama product kastoo hayno waa product laga sameeyey bulshadeena Soomaaliyeed baahidooda markii la daraaseeyey, Kadibna la dhahay kan ayaa xal u ah mushkiladan. Sababtoo haddii aad mushkiladda fahantid, xalka waa kuu fudud yahay, laakiin qofka mushkiladan hayn haddaa ka xalisid, mushkilad cusub abuuraysa.
Tusaale ahaan, dad aad wax yar siiseen oo mucjiso sameeyey oo inta iska soo celiyeen maanta aan u baahnayn in la caawiyo ma jiraan?
Tusaale ahaan, maamo waxaa jirta suuqa Xamarweyne joogtay. Dukaankeeda waxay noo sheegtay inay ka bixi rabta suuqa, aad ayuu adeega ugu yaraaday. Way noo imaada, waa la maalgeliyey, weliba kooxaa lala maalgeliyey. Dukaankeedii amountay qaadatay, adeegii waa iska soo celi, lacagta waa soo wada celis. Kadib haddana waxay u qualify garaysa ama ay u gudubtay inay gasho maalgelin labaad. Haddana waa soo celisay. Haddana waxay u qualify garaysay in hadda gasho maalgelin saddexaad. Maalgelintii saddexaad markii dhexdeeda tagna dukaankeeda, waxay dhahday: "Maalintaas aan raba suuqa inaan ka baxo iyo maanta dukaankayga waa kana, wuu camiran yahay. Caruurtayda iskuulka waa ka bixistaa, feega jaamacadda waa ka bixiyaa, aniga shaqaale way ii joogaan." Hadda waxay dhahday: "Waagii horeeto shoogii ama walwalkii ama walbahaarkii aan qabay hadda ma qabo." Marka waxaa kaloo aad u aaminsannahay iyadana dadka gurubyada aan maalgelinay waxay u badan yihiin dumar. Waxaa ogaanana dumarka iyagana waxay ku fiican yihiin soo celinta lacagaha.
Maxay tahay sababta?
Sababto waxaan isleen maadaama horta dadku group yihiin, groupka waxaan dhahnaa adinka isu soo xulo. So waxaan aaminsannahay iyaga number one way is yaqaaneen, way sheekaystaan, qofka lacag bixinta ku fiican, qofka aan ku bixinay ayuu tay.
Isku yaqaan, ayuu isku bartaan, waa run.
Ha, marka maadaama ayuutada aad isugu barteen iyo hagbadii, waxay samaynayaan qofkan waa la yaqaanaa dabeecadiisa, qaabkiisa. Marka maadaama hadhow aad mas'uul ka noqon doontid, qofkan lacagta hadduu bixin waayo, waxay samaynayaan vetting yourself. Alla waa fududa qofka markuu iyagu ay naftarkooda isvetgaraynayaan, si fiican ay usoo dadaalayaan. Taasina waa kaliftay. Waxaa kaloo kaliftay, waxaan leenahay lifestyle ragga waa risk qaadan ogyihiin. Dumarka sumcadoodu aaday uga baqaan, risk qaadashadoodu wuu yaryahay, waa walwalaan. Taasina waxaan aaminsannahay inay tahay
Ballanta marka ku fiican yahay, sharaftooda ilaalinaya.
Taasina waxay noo saamaxday inaan dumar badan aan maalgelino. Of course, had lacagtana ama maalgelintaas ama faa'iidadaas ay helaana si fudud waxay ugu noqonaysaa caruurtoodii. So impact sax ah ama saameyn oo degdeg ah ayaa lagu gaari karaa haddii la maalgelisho dhalinyarada iyo haweenka.
Aad u mahadsantahay. Hadda meelaha aad maalgeliseen oo mashaariicda aad ka wadaan, xaggeen booqanaynaa?
Meelooyin badanaa jiro, insha Allah rabbi. Waxaan tegi doonaa beer oo la dhaho Dalmar Livestock oo aad iyo aad loo diyaariyey oo xoolaha qaab oo smart farming waxa loo yaqaano. Xoolaha waagi horta annaga waa dhaqan jirnay, waa ilaasho jirnay, waa xoola raacata loo yaqaana Soomaalida. Qaabkii qaab ka duwan oo standardka caalamka la jaan qaadi karo oo smart farming ah ama loo yaqaano xoolo dhaqasho ah oo xoolihii la kobcinayo, la barbaarinayo, hadhow dambana suuqa la geynayo, qaab casri ah loo sameynayo, modern slaughter house ama mataqaanaa maxjar asagana casri ah. Wax badan oo aad iyo aad loo diyaariyey, insha Allah rabbi, oo kolley markaad aragto aad u jeclaa doontid, impactigoodana aad bulshada inaa usoo gudbiso aad jeclaan lahaa.
Qaybtan waxay ka mid tahay mashaariicda ay hirgeliyeen, gaar ahaan ay ugu talagaleen dadku inay lacag soo celiyaan isla markaana ay ka faa'iidaan, oo aan rabno bal inuu macluumaad naga siiyo. Waa qayb lagu dhaqo xoolaha oo aan hadda joogno. Saciid, soo dhawow. Qaybtan maxaad macluumaad iga siin kartaa?
Ayaa aad iyo aad u mahadsan tahay. Qaybtan waxaa loogu talagalay dalkeena Soomaaliyeed wuxuu aad rich ugu yahay ama xoolo dhaqashada, waana qayb muhiim ka ah dhaqaalaheena. Qaabka hadda aan u dhaqano xoolaheena waa qaab loo yaqaano xoolo raacasho. Asal Microfinance waxay mashruucaadkan ugu talagashay inay maalgeliso in dadkeena Soomaaliyeed ay u bedelaan qaab xoolaha xoolo dhaqasho, taasoo smart farmingka loo yaqaano, si casri ah in xoolihii loo dhaqdo oo la maalgeliyo, la ogaado qaabka ay ku kobci karaan dhaqaale ahaan, la ogaado qaabka cuntada ay u baahan yihiin, kadibna qofka uu si fiican in uga faa'iidi karo, uguna jirto bulshada faa'iido aad iyo aad u weyn, taasoo ay bulsho badan oo hadda maalgashada ama real estate ama meelo kaleetodoo kala duwan, sector aad u muhiim ah dhaqaalaha dalka la waaye, wax soo saar fiicanna ula bulshada. Marka haddii aqoonta saxda ah la helo, sida maamulka saxda ah la helana, inay faa'iido fiican ay ku jirto aaminsanaha.
Meeshan marka hadda riyo iyo idaba waa joogaan. Baahida mashruucan marka iyo faa'iidada laga rabo maxay tahay? Marka hore inaan ogaano waaye sababta loogu talagalay in mashruucan la sameeyo.
Faa'iidada ku jirta u weyn mashruucan waxaa waaye in qofka hadda beertan oo kaleeto qaab waxaan u maalgelin loo yaqaano mudaaraba, taasoo ah qofka beerta iskale iyo Asal Microfinance ay yihiin faa'iido wadaag. Mar walbana waxaan maalgelinaa dadkeena qaab ay u sameynayaan knowledge transfer.
Si qofka markii uu si aqoon buuxdo uu u helo, qofku wuxuusan aqoonin ma maamulo karo. Aqoon buuxdo inuu u helo qaabka loo maamulo, kadibna aqoontii lagu transfer garay, kadibna uu beertiisa ay noqoto qaab oo profitable ah. Hadda qaabab kala duwana loogu shaqeeyaa beerta, in xoolaha dadka qaarkood ay online-ka kasoo dalbadaan ama ay telefoon kasoo dalbadaan, kadibna nuuca ay rabeen loo qala qaab xataa beer qayb waxaa jirto qalitaanka loogu sameeyo professional ah oo Oo kawanka ah, modern slaughter house-ka loo yaqaano, taasoo qofka hygiene-keedii wixii oo dhammaystiran qofka uu ku heli karo meeshiisa si fudud.
Oo kawaankii ah. Waad umahadsan tahay, Saciid. Qofka raba marka inuu si gaar wax u iibsado, hadduu duco qabo ama dan gaara leeyahay, waa imaan karaa, neef ku iibsanaya.
Neefku rabo Waana loo qalaa, isagoo oonan dhibaato badan marin, waqti uusan ka luminin, si fudud oo easy ah uu ku heli karaa.
waana loo qalaya. Qofkii ganacsi rabo oo maqaayadalena waa sidoo kale.
Isagana waa soo dalba kariyaa.
Aad iyo aad.
Qalab dalab kastoo heli kariyaa ama cabir kastoo u baahan yahay.
Marka kiilaadkasi ku ogaan karaa marka xoolahan oo kale hadda kaan rabo inta kiilo yahay, marka seen ku ogaan karaa? Mase ishaa macallina?
Maya, waxaa jiro mashiimo noo yaalo, miisaankaasaa la saaraa. Qof kastaba meeqaa rabtaa? 29 kg, 15 kg, 16 kg, kg kastato waa la helaa. Waxa dhan oo meeshaan ku wada qabano waa professional oo standard ah.
Caafimaadka xoolahan ka hadli doonaa, wax kaa weydiin doonaa, laakiin waxa aan arkaynaa oo ka mida meeshan waxa jooga inay idaha iyo riyaha labaduba ay halkan ku dhalaan oo waxaro iyo naylo intaba ay joogaan. Qaybtana ugu talagashay marka waxaraha iyo naylaha?
Ha, qaybtan waxaa loogu talagalay maadaama ay xoolaha kuwooda dhalay ay nugul yihiin, aysan la dhex noolaa karin xoolaha kaleetood. Qayb waxaan u sameynay gooni ah, taasoo infantska loogu talagalay, sida riyaha ama laxaa. Dhinacaas kaleetoodna naylo badan iyo waxro badan ayaa ku jira.
Aad iyo
Marka qaabkaan u sameyna waxaa waye qaabka oo standardka oo caalamiga ah, maadaama aan rabno in laga guuro qaabkii xoola raacashada oo loo gudbo xoola dhaqato, kuwaasoo dakhli badan aan aaminsan inay kasoo geli karaan bulshadeena.
Ha, tan aad u qurux badan tahay. Orgi miyaa mise waxar waay?
Orgi waay.
Orgi waay. Aad iyo aad. Marka taranka yaa fiican inay dhashaan, waxaraha mise orgida, suuqa si aad u heshaan?
Waa isku markii dhayal ahaan loo gada waa isku mid, laakiin si taranku u bato waxaa la jecel yahay inay nayla dhashaan, laakiin standardka hadda beertan ay ku shaqeyso waxaa waa dhayal ahaana loo gadaa. Marka waa isku mid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeqa marka ay dhanyihiin xoolaha dhashay mar walba?
Xoolaha aad u badanaa dhasho, waxayna ku xiran tahay mar kastaba dalabka ku xiran, laakiin annaga xoolaha ugu badan hadda meeshan lagu gado waxaa laga keenaa gobolada. Iyagoo yaryara la keenaa, waa la kocbiyaa qaab adiga ilaa bil ama 2 biloodaa lahayna, kadibna waa la gadaa. Program oo fattening la dhahaa jiro, annagoo oo la tashanayno dhaqaatiirta xoolaha. Waxaa consultant ka ah beertan Dunya Veterinary oo ah shirkad daaweyso xoolaha, qaabkay u shaqeeyaan. Marka wax walba oo la sameynayno iyaga la tashigooda aan ku sameyno. Marka xoolaha marka ugu horeysa xerada soo galaan, waxaa la sameeyaa waa la karantiilaa muddo 2 usbuuca. Kadib markii la ogaado caafimaadkooda iyo badqabkooda ayaa xerada weyn loo soo wareejiyaa.
Dalmar Livestock aan joognaa. Xaggee ku taallaa Dalmar?
Waxay ku taallaa suuqa xoolaha, agagaarka xero Maslaxa.
Aad iyo aad, aad umahadsantiin.
Xerada waxaa loo kala sameeyey A B C D, iyagoo mar kasta lagu ogaana cayilkooda iyo miisaankooda iyo xataa mararka qaarkood deegaanada ay ka kala yimideen. Waxaa laga yaabaa wananka ama marka ay ka yimaadeen dhinaca deexda dadka aaday u jecel yihiin, qiimaha way ka qaalisan yihiinna kuwa ka yimaado deegaanada kaleetood.
Waay.
Ha, marka Sababta dadka qaarkood waxay leeyihin caafimaad ahaanna waa u fiican yihiin, wayna ka mac yihiin xoolaha ka yimaado deegaanada kaleeto.
Maxay tahay sababta? Maadaama milix ku koreen, milixda cunaan. Cusbadii ayaa wataba.
Cusbadayga wato, marka aad aa loo jecel yahay.
Aad iyo aad.
Iyagoo xataa isku miisaana ayay ka qaalisan yihiin.
Marka wixiina waa idaha iyo ariga. Ariga un baad ka shaqaysaa? riyaha?
Arigaan Uga shaqeynaa, 80%-na waa idaha.
Ha, ha, 100%.
Marka
Marka suuqa idaha badan maslada Xamar marka laga
suuqa idaha hadda aad u badan, khaasatan dalabka khaaska ah. Dalabka hadda marka suuqyada kaleeto hilibka lagu gado waxaa laga yaabaa inuu arcadka u badan yahay, laakiin dalabka khaaska ah ee qofku uu khaas u dalbanayo 90% hilibka idaha waa.
Marka markii hore waxaan xusuustaa riyaha aad loo cuni jiray. Hadda laakiin idaha suuq leh.
Hadda awareness cusubaa la helay. Dadka mar walbaba wixii cusub caalamkaa jecel, marka aad hadda loo jecel yahay maalmahan idaha, sabab badan oo jirta, laakiin dadka aaday u daneynayaan.
Marka hilibka idaha waa ka jilcan yahay miya?
Waa ka jilcan yahay.
Waa taa. Hadda waxaa la joogaa Cabdimudalib Xuseen Aadan oo ka mid ah qolada caafimaadka ee xarunta ka shaqeeya ee Dalmar. Cabdimudalib, iiga sheekee bal caafimaad ahaan xoolaha aad daweysaan.
Bismillah. Aniga waxaan ahay ama aan ka tirsanahay bahda Dunyo Veterinary Service oo xaliya baahiyaha gaarka ah xoolaha, kuwaas oo u adeega bulshada ama kambaniyaasha. Anaga maanta waa u adeegnaa kambanigan, xoolihii aan ka warqabnaa. Waqti walba oo noo baahdaan inaan xoolihii la joogno, aan daryeelno, aan daaweyno. Xoolihii hadday noqdaan daawo iyo talaal intaba aan siinaa.
Marka ciddi doonta, cid kasta idiin yeeran kartaa?
Cid walba u shaqeynaa, magaalka meel walba joognaa, gobolada waan ka shaqeynaa, laakiin kambaniga si gooniya loola shaqeeyaa oo dhakhaatiir gooniya leeyihiin oo u adeega oo u shaqeeya.
Ha, marka shaqadiina waa xanaanada xoolaha.
Xanaanada xoolaha iyo beeraha.
Iyo beeraha labada waaye. Cudurrada ugu badan marka caafimaad ahaan aad aragtaan, hadda waxaan soo arkay marka xerada la soo galaya xataa xoolaha markay cusub yihiin waa la karantiilaa. Maxaad ka baartaan?
Inta badan xoolaha hadda magaalka wax ka socda waxaa la yidhahdaa bakteeriyada, cudurrada bakteeriyada ugu badan. Markii lasoo xareeyo toos xoolaha looma dhex keeno. Waxaa jiro qol oo hool waxaa jiro oo xoolaha lagu xareeyo. Markii daawada lagu siiyo oo isbuuc lagu heenayo, isbuucaas oo daawooyinkoodii dhammaan meesha lagu dhamaystirayo, ayagoo caafimaad qabo oo caafimaad dhan walba ka dhamaystiran lasoo xareeyo, talaalkooda qabo.
Marka sida dadkoo kale ayaa xoolaha marka gobollada laga keeno ee Xamar yimaadaan, laba biyooda ku dhaco.
Sax, haa, ku dhaca xoolaha.
Taasaa keenaysa marka in marka hore la ogaado.
cilad
Ma ahana xoolaha sidooda looma isticmaali karo markii banaanka laga keeno.
Isticmaali karo. Marka markaas saas ugu adeegnaa.
Markay dhalayaan oo kale marka qayba ka qaadataan?
Qaybaan ka qaadanaa haddii noqoto in neefka ku adkaada dhalmada. Anaga waxyaaba hadda aan sameyno oo dadka badankooda culays ku ah aysan arkin, neef qalin lagu sameynayo ilmaha laga soo dhalinayo, qalinkii ilmaha ku sameynaa xoolihii si ay u kala fududeeno cunugii ubadkii yaraa iyo hooyadiisa u kala fududeeno, ayadoo caafimaad qabto ee cunugeeda nuujisato. Walaahi xoolaha haddii neefka la sifri, neefka maanta la lugeynayo baadiyaha banaanka loo soofinayo iyo neefka la heynayo, neefka la heynayo qurux badan oo dhaqsi cayil og. Marka xoolihii wixii la siiyo kasoo muuqanaa muddo hadduu xariisnaa. Marka xoolahan saan u qurux badan yihiin, markii la keenaya saa maheen, aad ay ugu liiteen. Marka maalinkii lasoo xareeyey, subax lasoo xareeyey, daawadii loo bilaabay, wixii dhan la siiyey, waxaa la siiyey talaalkoodii la siiyey. Maanta kuwaana saan qurux badan, cuntadooda, biyahooda, waxooda dhan meesha ku haystaan.
Aada umahadsantay, aada umahadsantay, waa mahadsantay saaxiib. Thank you very much, thank you. Aada umahadsantay. Aada magacaa?
Sadaam Axmed Cabdi.
Yeah.
Sadaam.
Saddam Ahmed Abdi, masha Allah. Thank you, Saddam. Thank you, brother. Thank you. Waa mahadsantahay. Aada umahadsantay. Saciid, nafaqaynta xoolaha waxa ugu mudan waxaa la yidhahdaa qaabka wax loo siiyo, qaabka loo nasiiyo ayaa ah tan ugu weyn oo laga hadlo. See loo nafaqeeyaa xoolaha? Hadda marka la quudinayo oo kale, maxaa lagu quudiyaa?
Waxaa lagu qorto xoolaha marka la quudinayo wax badanaa lagu quudiyaa, iyadoo la doonayo hadafyo kala duwan in la gaaro. Qayb kamida waa in la cayiliyo, qayb kamida waxaa waaye in oo xoolaha oo ay cayil zaa'ida gengareeyaan raba. Marka la rabo in xoolaha ay aad u cayilaan, waxaa la siiyaa brotiin ku filan. Marka waxaa dhacayso meelo badan oo kamid ah dadka waxay siiyaan masago iyo madaal oo aad ugu muhiima, laakiin Masago iyo maankaal.
Masago iyo mankaal. Waay.
Marka maankaalka iyo masagadaas brotiin fiican ay leeyihiin xoolaha. Marka waxay sameeyaan, way ku dherjiyaan. Annaga sidaas ma sameyno. Marka annagoo la tashanayno consultantigeena Dunya Veterinary Service, xoolaha kasta wuxuu leeyahay garaam loogu talagalay. Wax kasta oo ka badan garaamkaas ee brotiinka ahna waxay noqonaysaa wax oo wastage ah oo xoolihii aanay cayilku koraynin, qofkiina khasaare u keenayo. Marka dad badan oo kamid waxaa laga yaabaa inay dhahaan xoolaha waa tacabnaa, meel cunto fiicanaan siinaa, laakiin xoolaha in la cayiliyo lacag zaa'id ha nooga baxdo. Taasina waxay uga bixi karaan inay dad
yaqaanaan qiyaasta wax la siinaa neefka.
Ama ay la tashtaan hay-adaha fahansan qaabka xoolaha loo siiyo.
Marka calafka xoolaha la siiyo waa meeqa nooc?
Waxaa noocyo aad u badanaa la siiyaa, laakiin hadda annaga waxaan siinaa calafka oo qaybtan maakaalkaas iyo masagadaas iyo suudani grass. Marka midna wuxuu sameynaa xoolaha inuu cayilsiiya loogu talagalo, protein siiyo. Midna waxaa loogu talagalo xoolaha inuu calooshiisa buuxiyo, soo biyihii iyo wixii. Marka qofka hadhow dambana mar alloo la siiyo proteinka ka badan wuu ku jiranaa, qaalina way ku noqonaysaa. Marka taasi annaga waxay noo samaxday inaan manage garayno, maintain gareynana xoolaha cuntada u baahiyiin, qarashka ku baxaana uu yaraado, si faa'iido looga sameeyo.
Masagada ama haruurka maxaa lagu doortay? Maxay muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay cayilinta. Marka protein fiican oo xooluhu ka helaa.
Maankaalka ka war asagana.
Maankaalkana isagana waa sidoo kaleeto.
Dad badan ma yaqaanaan maankaalka, waa haraaga sisinta marka la shiido ee macsarada laga saaro.
Marka la shiido Macsarada laga saaro.
Haraageeda waa.
Haraageeda waa.
Waay. Caws ma la siiyaa marka?
Cawsna waa siinaa, cawsas badanaa siinaa, qaar oo bal la shiiday, suudaani grass, cawsas kala duwanaa la siiyaa. Marka maalgelino dadka qaarkood qaameynay noqonaysaa. Annaga ma qaameyna, waa qaabeynaa. Qofka haddii wax la ma qaameyno ee waa qaabeynaa.
Waay, waa u qorshaysiin.
Qofka haddii wax la siiyo, haddii uusan aqaanin qaabka u maamuli lahaa ama uga faa'iidi lahaa, Hadhow dambe wuu soo noqonaa isagoo lacagtii iska bixi karin oo khasaaray oo qaan ay raacday. Taa bedelkeeda annaga waa qaabeynaa, meeshaan u imaanaa, tala la siinaa, dhaqaatiirtuu la tashanaa, qaabkii wada shaqeyso, SOPs dhammaystiran ama procedure uu raaci karo oo kow, laba, saddex, afara loo dhiibaa.
Marka waa maalgelin iyo maamul isla socda waay.
Maamul isla Waa la warqabaa, waa la hubinaa inuu guuleystay iyo in kaleeto.
Waa laga warqabaa qofka.
Waqti riboodaa laga diyaarinaa, waa lasoo booqanaa ilaa gacantiisa iyo lugtiisa oo qofku ku socon karo, businesskiisa gooni maamuli karo.
Waay, qofkii raba marka inuu mashruucan oo kale ka qayb galo waa idinla soo xiriiri karaa. Meequusa ka leegyahay qiimaha kala duwan ee ku kacaya?
Boqolka horta lacag aad u badana ku kacayso, laakiin qofka marka koowa mashruucan oo kale, mashruuc aad u weyn, laakiin wuxuu ku bilaabi karaa qayb yar, qayb yar uu ku bilaabi karaa qofka markuu waxa ugu shuruudo badanna laguma xujin doono hadduu Ilaahay hadduu qofku uu dhulka leeyahay, biyahana uu heli karo, inta kaleeto way u fududahay.
Qaybtan waxaan joognaa kawaanka ama maxjarka xoolaha lagu qalo. Miisaskana loo sameeyey, saad arkaysaan, waa meel u diyaarsan, waana ka qabowdaa runtii meelihii kale oon arkaaye. Haye Saciid, iga warran marka meeshaan.
Qaybtan waxaa loogu talagalay dadka rabaan xoolaha inay loo qalo, kadibna loo delivery gurigooda loo geeyo, in qaab standard ah oo hygienekiisu fiican yahay loogu sameeyo si ay wax healthy ah xoolaha min bidaaya ilaa nihaaya. Kori horeeto markii mid waa la daaweeyey, neefkii oo caafimaad qabo qofkii loo qalaa, qaab haddana oo caafimaad leh oo hygienekiisu fiican haddana loogu qalaa, isagoo dhammaystiran ah markaas gurigiisa loogu
Marka meesha waa meesha lagu jarjaraayo, inkastoo hadda aysan shaqo soconin, haddana halkan waa meesha loo diyaariyey, miisaskii loo diyaariyey waay.
Qaybtaasoo kale lagu soo qalaa. Markii la qalo caloosha iyo waxbaa laga bixinaa, kadib haddana meeshana la suraa.
Meesha la suri lahaa waa
Marka waa la socodsiinaa mar kastaba oo qaybtaan u dhammaado saana qaybtaas ilaa derbiga qaabkaas ku tagaysa. Marka kanay ka dhamaanaya, kaas kale ku tagay, qof kastay ka dhamaataba qofka kaleetaduu sii gaarsiin karaa marka.
Ha, marka neefku waa sii soconaa.
Waa sii soconaa. Marka meel walbaba waxaa jirta wax lagu qabto marka laga jaraayo. So halkii mar ilaa 15 neef aa lagu qalin karaa.
Iyo halka marba la qali karaa.
Marba la qalin karaa.
Waay, halka mar maxaa ka wadaa marka, saacaddii mase?
Macnaha isla saacadaasba.
Ha, saacaddii hal 15 neef waa la qali karaa.
Neef waa la qalin karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof kastana wuu u furan yahay, qiimo aad u jaban oo raqiisa iyo hygienkii iyo nadaafadii oo dhammaystiran. Xoolo caafimaad qabaa lagu qalaa, qaab caafimaad qabtaa lagu qalaa, si caafimaadana lagu keenaa.
Waxaa muuqataa mashruucan inuu yahay mid isku qoofalan. Soomaalida waxay dhihi jireen waxaas waa isku qoofalan yihiin. Macnaha waxa waaye waxyaabo badan oo kala duwana halkan ku sugan. Meeshan markaan ka hadalno Dalmar, Saciidaa weli la jooga. Saciid, waxaan joognaa beertan. Bal beertan ayadana macluumaad iga sii, mashruucay ka mid tahay oo xoolaha iyo xanaanada xoolaha iyo qaliinka xoolaha iyo daryeelka, laakiin qayb beeraan u nimid oo hadda ay ka baxayaan qajaar aad uga baxayaan.
Ha, qaybtan iyadana waa qayb kaloo aad u muhiima. Waxaa loo yaqaanaa greenhouse-ka. Marka greenhouse-ka wax badana qayb kaloo idan xagga waxaa jira oo barbarooniga oo ku tabbaha. Intana waxaa waaye greenhouse-ka. Qaybtan loo yaqaana qajaarka. Marka qajaarka maalin kastaba, every other day, maalin dhaafaa loo jaraa. Hadda kanoo kaletood maantuu diyaar u yahay in la gado.
Ha, waana
Waana dhammaystiran yahay, waa kaasaaba.
Aad iyo aad.
Cabitaana laga dhigan karaa, qudaarta wax faa'iido badan oo leeyahay qajaarka.
Marka qajaarka hadda inta gudaha laga soo saaraa.
Gudaarkaa laga soo saara. Waagi horetood kiiladii xilli waxaa jirta uu $5 la gado, dibaddaa laga keeni jiray. Hadda waxaa laga yaabaa nus dollar iyo $1 intuu dhaxle u dhexeeya badanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Greenhouse badan annaga hadda maalgelinaa jiraan. Hadda kanoo kaleeto wuu kamid yahay. Marka qaabku cayayaankii wixii oo dhan way ka walasiin, daawo loo siiya maalin walbaba tood. Waa ujeedaa umaleynaa qaabkaana u baxaa. Waxaa la yaqaanaa marka la tabco inta geed ee ka imaan karta. Hadda greenhouse-kan inta kg uu soo saari karaa la yaqaanaa. Dad professionala jiro.
Marka qaabayntii qayb ka tahay.
Qaabayntii qayb ka tahay. Haddii marka qofka
Qaabayntii, wax in la qaabeyn waayo, la qorsheeyo.
haddii qofka marka sida loo qaabeeyey, la yaqaano inta daawo u baahan yahay, la yaqaano inta biyo u baahan yahay, la yaqaano qarashka ku baxayo, la yaqaano inta uu soo saari karaa qiyaastii plus minus, waxaa la ogaan karaa inuu businesskan profitable yahay, inuuna faa'iido soo saari.
Waay, marka inta geeda ku taalla iyo inta mira ay dhali karaan waa la ogyahay.
Waa la ogyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka geedkii hadda qajaarka waa kan, waa baxay. Marka laamahana ku baxaa, marka xarigana lagu xiray.
Hadda kan waa ujeedaa, kanoo kaleeto aad uu yaryahay.
Waa uu bixiyey hadda. Ubaxuu dhalay.
Hal habeen kadib kan camal uu noqonaa.
Hal habeen kadib.
Ha, every other day aa la jaraa, maalin dhaafaa loo jaraa. Ha, marka aad oo kale waa kan haddana xataa biyaha maaragtay waa drip irrigation, biyaha baaba.
Inuu qajaarka marka intaan la ekaado, meeqa maalin ku kacdaa?
2 maalin.
2 maalin gudahood ku ekaanaya.
Sida ha waqti yar adiga maalin dhaafaa loo jaraa. Hadda kanoo kaleetood Ujeeda biyaha meel oo yaray ku dhacayaan, dhulkaanoo dhanba la waraabinayo. Waa drip irrigation, biyihiyaa la dhaqaaleynaa.
Aad iyo
So geed kasta biyaha u baahan yahay bas uu helaa, ka badan ma helayo. Hadda meeshan oo kaleetood biyaha way ku socdaan. Qaabkaasoo kaleetood oo ugu socdaan.
Biyaha waa dhibcinaya, dhibic. Dhibic dhibic.
Marka waa Standard. So wax kasta oo aqoon iyo cilmi lagu qabto faa'iiday keenayaan.
Bacahan lagu xiray iyo waxaan marka cadceed badan u soo jiidayaan miya?
Cadceedna way soo jiidayaan, cayayaankana way ka celinayaan.
Marka gudaha markaan ku jirno kuleyl ka badan banaankaan dareemaya.
Kuleyl Marka ujeedka ugu badan ee loo sameeyana waxaa waaye inay roobka ka celiso oo biyo baalasha loo helo, inuu cayayaanka ay ka celiso, waxaasoo dhan loo sameeyo.
Marka ninkii raba maanta inuu wax tabcado oo beeraley noqdo, uma baahnaba dhul weyn.
Dhul weyn.
Qorshe yar u baahan yahay iyo in mataqaanaa Ha ku filan.
Guriga deerkiisa Ku filan.
Ay wax badan ka samayn karaa.
Wax badan ka samayn karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka mashruucan Dalmar uu ka mid yahay qaybtan hadda aad samaysaan?
Qaybta Dalmar oo ka mid yahay.
Oo xoolaha iyo waxaana taqodaa waay. Marka haddaan ka hadalna marka Asal Microfinance, meeqa sana jirtaa?
Asal Microfinance waxaa la aasaasay 2020-kii, laakiin waxaan shaqa bilownay 2022-dii.
Waay. Marka 3 sano hadda aad jirtaan?
3 sano iyo ka badanaan shaqaynayna.
shaqaynaysaa.
4 sano ku dhawaada shaqaynayna.
Marka intaasoo kooban, inta sanadahaas kooban, mashaariicda aad qabateen ma kula tahay inay faa'iido badan leeyihiin?
Impact weyn ay sameeyeen, faa'iido weyn way u leeyihiin bulshada. Xataa waxaan sameynay adeegyo cusub oo wadanka ka jirin ayaan soo kordhinay, kuwaasoo bulsho badan faa'iido u horseeday. Aan aaminsannahana inay saameyn fiican ka heli karaan, taasoo xataa wadankeena mustaqbalka uu ku gaari doono inuu waxyaabaha uu lasoo dhoofiyo ay inta yaraadaa inaan wax badan aan dhoofinana gaarsiin karto, insha Allah.
Beerta qofka joogo shaqaale gaaray leedahay, buufinteeda iyo daryeelkeeda iyo caafimaadkeeda waa laga warqabaya mar walba, iyo waraabkeeda waa batan hadda biyo yaraab ku socda.
Waa ku socda. Saacad waxaa jirta biyaha la siiyo, saacad waxaa jirta la siiyo daawada, saacad ba saacad. Haddii aan shay kasta aan saacaddii sidii la rabay aan loo sameynin, kobcii la rabay ma gaarayaan. Marka mar walbaba waxaa ku socdo supervision iyo kormeer la ogaanayo inuu si sax.
Hal su'aal ayuu ka hartay. Qajaarka maxaa lagu doortay in la beero?
Qajaarka waxaa lagu doortay, badanaa qudaaraha kaleetood open fieldigay ku baxaan.
Banaanka furan.
Banaanka furan. Laakiin qajaarku wuxuu ku baxaa oo ku faa'iido ku fiican yahay meelaha xiran.
Aad iyo aad.
Waana sustainable oo markastaba suuqiisu waa joogto.
Aada lagu baahan yahay.
Aada loogu
Aada loogu baahan yahay. Aad waa mahadsantahay Saciid. Aad waa mahadsantahay.
Jazakallah
Aad waa mahadsantahay. Waa hagaag saaxiibayaal, inta ayuu ku dhayahay barnaamijkii aan kaga hadlaynay horumarinta dhaqaalaha iyo maalgelinta yaryar oo ay ka mid tahay goobtan aan joogno ee Dalmar. Waxaana barnaamijkan fududeeyey Asal Microfinance oo aan u mahad celinayo. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.